Iyo ciyaaraha Somaliland ayaa gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka ka wada horyaalka ciyaaraha kubadda cagta, kaasoo dhalinyaradu wax badan kaga baaqsadeen sida qabyaaladda, balwadda, maandooriyaha iyo wixii la halmaala. Waxayna ciyaaruhu ka qayb qaataan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaaga iyo weliba bahda ciyaaraha degmada Ceerigaabo ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdiraxiin Xirsi, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid iyo xidhiidhka ciyaaraha ku bogaadiyey siday uga go'an tahay u heelanaanta kor u qaadista dhalinyarada iyo ciyaaraha kala duwan oo ay sanad kasta ka qabtaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta ay bishu tahay 21, waxaanu furaynaa qaybtii labaad ee horyaalka gobolka Sanaag baanu maanta furaynaa, iyadoo ay dardar aanu ku socdaan. Waxaanu haddeer kusoo dhaweynaynaa sidii qaybta labaad nooga dhammaan lahayd. Qaybtan labaadna waxa weeyaan oo ay dardar gelinayaan wasaaradda iyo xiriirka Somaliland. Wasiirka cusubna waanu hambalyeynaynaa, isagana waa kusoo dhaweynaynaa. Si wanaagsanna waa u dardar gelinayaa ciyaaraha intii uu joogay haddeer, iyo agaasimaha guud iyo xidhiidhadu aad iyo aad bay u wadaan howlaha. Waana ugu mahadnaqaynaa, waana dedejinaynaa sidii qaybaha dambena ay nooga dhammaan lahaayeen. Agaasimaha guud iyo wasiirka cusubna waa la shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa wasiirka cusub, isagana waa soo dhaweynaynaa.
Waxaa halka kan ka socda tartanka horyaalka gobolka Sanaag qaybtiisii sideedaad, lugtiisii labaad. Tartankan oo hirgelintiisa ay lahayd wasaaradda dhalinyarada iyo xiriirka kubadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda iyo xidhiirkaba sida qiimaha leh ay u dardargelinayaan cayaaraha ee dalka, xidhiir ahaan iyo wasaarad ahaanba. Waxaanuna soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha oo runtii haddeer intii uu qabsaday aad u dardargeliyey. Isaguna aad baanu u soo dhaweynaynaa wasaaradda iyo madaxa xidhiirka, agaasimaha guud, dhammaan wasaaradda, howlwadeenada wasaaradda dhammaantood waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa oo sidii hore baanu ula shaqayn jiray ayaanu ula shaqaynaynaa. Waxaanuna jecelnahay furitaankiisii tartanka ay nagala soo qayb galeen inay xidhitaankiisana nagala soo qaybgeli doonaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Tartankaasina uu si wanaagsan noogu dhammaan doono. Aad iyo aad baa umahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad u soo dhaweynaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo horyaalkii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dardargeliyey, gaar ahaan gobolka Sanaag oo dardargeliyey. Wasiirkan oo wasiir dhalinyaraha waxqabad badan kusoo kordhiyey wasaaraddii intii muddada yareed aan la shaqaynayna. Wasiirka kaana wax badan ayuu kusoo kordhiyey wasaaraddii oo ka muuqda garoomada malaabada riyada, garoonka Daala Stadium uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaanu ku bogaadinaa wasiirkan inuu yahay wasiir dhalinyara, xaaladda dhalinyaradana uu yahay dhalinyaradana inuu aad wax badan uga bedeli doono baan rajaynaynaa. Aadna waanu ammaanaynaa wasiirka waxqabadka cusub uu kusoo kordhiyey. Wasiirka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay wasiir, wasaaradda dhalinta ciyaaruhu wasiir dhalinyaraha way filaysay inuu muddo badan qabsado, sababtoo wasaaradda dhalinta ciyaaraha waxaanu filaynaa wax bedelkan aad samaysay iyo in ka badanba wasiir inaad samayn doonto insha Allah bidnillahi karim. Wasalaam.
Stadium magaalada Ceerigaabo. Waxaan uga hambalyaynaa wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muse Horumar, maadaama loo tirinayo gobolada bariga. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu noo qabto koobab aan kala go' lahayn oo keliya aan ahayn koobkan horyaalka. Insha Allah waxaan ka rajaynaa noo furi doono koobkii FA Cupkii iyo insha Allahu tacaala koobab kale iyo liiga kale oo fara badan, si loo kobciyo dhalinyarada gobolka oo beryahan u dambeeyey aad iyo aad aad uga dareemaysid magaalada xamaasadda sportska magaalada oo wax badan lagaga baaqsaday run ahaantii, hadday tahay xagga balwadaha iyo xagga amniga. Marka wasiirka waxaan ka rajaynaynaa weliba si khaasa degmada Ceerigaabo inuu xagga sportskeeda kobciyo, maadaama wax badan oo isbedel, horumar iyo amniba laga arkay dhalinyaradii gobolka sportskii, haddii ahaan lahayd AD iyo BD iyo CD, oo meelaha marka meelaha laisugu yimaado aad arkaysa dhalinyarada ka shakeynaysa sportska, haddii bidkeeda leeyahay suuqa kala iibsiga. Taasna waa wax ka taraysaa wax badan, wax ka taraysaa amnigii, waxay wax ka taraysaa balwadihii oo qabyaaladii sidaas lamida. Muddadii koobneed ee uu wasiirku joogay xafiiskana aad bay uga muuqataa shaqadiisu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaan waxaan leenahay kasii horumari wasiir, waadna mahadsantihiin.
Anigoo ka mid ah bahda sportska gobolka Sanaag, waxaanu soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo ah wasiir dhalinyaraha. Waxaan rajeynayaa inuu howlaha sida fiican u socda ee meesha fiican maraya Inuu halkaa kasii wado, inuu dardar cusub iyo hawl maalmeed qurux badan, dhalinyarta dhiirigelinteeda, u kuurgelidda informationka saxda ama waqciga waxyaabaha dhabta ah ee ka jira gobolada inuu informationkadu helo. Deet intuu joogayna hawsha qaab ciyaareedka ama xilli ciyaareedka ama falsafal ciyaareedka cusub lugihii labaad ee bilaabmay inuu dardargelinteeda iyo ka shaqaynteeda howlaha uu lahaa, waan ku amaanaya, aad baan ugu amaanaya, wuuna ku mahadsan yahay.
Waxaa noo bilowday horyaalkii lugtiisii labaad ayaa noo bilaabatay gobolka Sanaag. Si wanaagsanna wuu noogu socdaa. Waa soo dhaweynaynaa wasiirka cusub, wax badanna waa ka rajaynaa, wax badanna wuu qabtay iminka. Inta uu qabtayna waan uga mahad celinaynaa, inta ku maqanna wuu noo qaban doonaa insha Allahu. Waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa isagiyo xidhiidhkaba.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.